Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Doolaal, haatan ah guddoomiyaha garabka Badbaado Khaatumo, iyo Salebaan Aadan Cilmi Dheel, afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle islamarkaana afhayeenka Badbaado Khaatumo, oo maanta wariyaasha kula hadlay magaalada Buuhoodle, waxay ka digeen qorshaha shirka Burco ee ku baaqay madaxweynaha maamulka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale waxay ka hadleen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo, kuwa oo iyagu sheegay inay albaabada isugu dhifteen garabkii la magac baxay Badbaado Khaatumo. Dhinaca kale waxay ka digeen wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo.
Gudoomiyihii iyo afhayeenkii, waxaanu nahay garabkii Badbaado Khaatumo, gudoomiyihii iyo afhayeenkii. Waxaanu ummadda reer Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba u sheegaynaa inaanu weli aanan ka noqon mabdi'ii aanu kaga soo horjeesanay wadahadallada Somaliland iyo garabka Khaatumo ee la furay wadahadallada kana la furay magaalada Caynaba. Waanu ka soo horjeednaa, sidii baanu uga soo horjeednaa. Mabda ayagana adeer weli maanan bedelin. Ummadda reer Khaatumona waxaanu u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa, weliba ku adkaynaynaa, inaanan hayn wax loogu bedelo midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Ma hayno wax loogu bedelo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee aynu inta badan usoo taagnay iyo isku hayntii dalkan aynu isu haynay 25kii sane ugu dambeeyey, iyo weliba taariikhdii Daraawiishta ee 25 sano hore aynu ugu dhimanay kagana hornimay gumaysiga Ingiriiska. Waxaanu ugu bedelo ummadda reer Khaatumo ma hayno. Waxaanu kaloo u sheegaynaa Somaliland wax heshiis lagula galaba inaanay wadin, maanta inay bilowday dhibaatooyin cusub oo ay ku hagardaameynayso ummadda reer Khaatumo, inay wax heshiis lagula galo aanay wadin. Waxaanu ogsoonahay inay xeryo cusub ka fureen magaalada Laascaanood, kuwaasoo maanta loogu talagalay in lagu dhibaabeeyo ummadda Soomaaliyeed. Dhibkaa ay ugu talageen ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa midka aanu ku diidnay inaanu heshiis la gallo. Heshiiskaasina waxaanu aaminsannahayba inuu burburay markii ay diideen garabka Badbaado Khaatumo, markuu diiday, markii ay cuqaashu diiday, markii isimadii iyo garaadadii maamul dadkan reer Khaatumo ay si toosa uga hor yimaadeen waxaa heshiiska loogu magac daray ee ay Somaliland iyo garab Khaatumo ay sameeyeen. Shirkaa waxaanu aaminsannahay inuu burburay. Ummaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay arrintaasi tahay khayaamo qaran, aan ahayn wax loo dulqaadan karo. Aanu weli uga digayno inay aaminaan maamulka gooni istaagga ee Somaliland. Arrintaasi waa arrin lagu khiyaamaynayo dadka reer Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Waxaan kale oo aanu ka digaynaa ama aanu doonaynaa, haddaanu garabka Khaatumo nahay, in ama aanu aaminsannahayba in wadahadal lala geli karo cid kasta oo Soomaaliyeed oo aan Somaliland ahayn. Maanta ragga ku dhawaaqaya Muqdishaa laynagu dhibay, Muqdishaa waxaynii diiday, Muqdishaa inaga hortimi, anigu waxaan qabaa in dhibku uu yahay Hargeysa, uu yahay maamulka Somaliland. Inaan dadka la majeer habaabin baan qabaa. Meesha dhibka iyo cadowga Soomaaliyeedba joogaa adeer waa maamulka Hargeysa, maaha Muqdisho, maaha Garoowe, maaha Kismaayo, maaha Baydhaba. Dadka in loo caddeeyo ayaan aanu halkan annagu u taagannahay garabka Khaatumo. Waxaanu weli u taagannahay inaanu saxno waxa Khaatumo ka khaldan ee muddo inta muddadaa soo socday ee ay ku kaceen madaxda maamulka Khaatumo. Tii baanu u taagannahay, ka leexan mayno inaanu runta sheegno oo aan weliba dadkii reer Khaatumo iyo dadka Soomaaliyeedba u sheegnana waa u taagnaanaynaa mar walba, mar walba waanu u taagnaanaynaa. Waxaanu ka gabanayna maaha. Marka maamulka Somaliland ee dhibka ummadda Soomaaliyeed ku haya, hadday tahay koonfurta, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida, hadday tahay ummadda reer Khaatumo oo dhulkeeda badankeedii ay xoog ku haystaan, waxaanu uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan dhammaantood, madaxda reer Khaatumo ee ku hadaaqaysa eele Somaliland baa dani naga dhaxaysa, warda wax danoo naga dhexeeya ma jiraan. Somaliland xabad baa naga dhexaysaan leenahay, taasaanu haynaa. Sida reer Buuhoodle uga tashaday, waxaanu jecelahay in dadka kalena uga tashadaan ee xadhigga loo maleegayo ee laleeyahay shirka Burcaa lagu qabanayaa, dad baa la isugu keenayaa.
Inay ka digtoonaadaan baanu rabnaa shirkaa Burco, inay ka digtoonaadaan. Wuxuu la mid yahay kii Caynabee xaaraanta ah ee habeenka habeen barhka inta la guday Caynaba lagu tegey. Ninkii naftiisa Burco ku aaminaya, reer Khaatumo aday kuu taalla baan anagu ku leenahay. Reer Buuhoodle wuu ka tashaday, gobolka Cayn wuu ka tashaday inaan shirkaa ka qaybgelin. Waxaanu rabnaa in dadka reer Khaatumo intooda kalena ay ka tashadaan, meel adagna ay ka istaagaan halgankii aynu dhulkeenna ku xorayn lahayn in dib loo soo celiyo oo sida ugu dhaqsaha badan loo abaabulo inaynu dhulkeenna xoraysanay, aynan cidna gacmaha hoosan. Anugu midhkaasaan ku talin lahaa.
Saacadii wasiirkii hore arrimaha gudaha Khaatumo, dhowaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Khaatumo oo ay isku Badbaado Khaatumo haydeen ayaa iyagu ku biiray maamulka baarlamaanka Khaatumo ku biiray, waxayna sheegeen garabkii Khaatumo Badbaado ay albaabada iskugu dhufteen. Maxaad kaga jawaabsan soo artaa?
Waa su-aal fiican, Cali ow. Dee garabkii Badbaado Khaatumo albaabada laysuguma dhufan, waa taagan yahay. Guddoomiyihiisi waa kan kula hadlaya, afhayeenkiisii waa kan fadhiya, xubnihii kale oo dhani waa dhisan yihiin. Labadaa xildhibaan markii horena ayaa Badbaado Khaatumo soo galay, markii dambena xorriyaddooday kaga baxeen. Marka waxaa maamulku ku qanciyey markii horena ay TV-ga kaga hadleen, ay ku qaadaceen, markii dambena ay dib ugu noqdeen xukuumaddii ay kula heshiiyeen iyo baarlamaankii. Su-aashaa waxaan aaminsanahay inaad iyaga weydiiso.
Wax waran ka haysaayo ay idinkaga baxeen?
Nimankaasi wax cad oo lagu qanciyey ay noo sheegeen ma jirto, annagana namay qancin, xaggaana waxa lagu qanciyey annaga noomay sheegin. Laakiin su-aalaha waxaan jeclahay inaan xildhibaanada u geyso. Dee idinka saxaafadda laftigiina xil baa idin saaran. Dadkan maalinba af gaara ku hadlaya inaad idinku aad hadalladoodii isbarbar dhigtaan oo aad marba qofku wuxuu ku hadlay sidii guddoomiyaha Khaatumo oo kale inaad su-aalaha daba gashaan idinka idiin taalla, annaga inaadna weydiisaan maaha baan anigu qaba.
رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa idin salaamaya bahda saxaafadda. Waxaan qodobka koowaad rabaa inaan ka hadlo. Waxaa furmi doonaa 20-ka bishan aynu ku jirno oo beriya kalfadhigii baarlamaanka Khaatumo. Baarlamaanka Khaatumo waxaan leeyahay, wixii laydin dhaariyey ee kitaabka gacanta laydin saaray wuxuu ahaa ummaddan badbaadadeeda inaydan khiyaamo gelin. Khaatumana madmadow fara badan iyo khaladaad fara badan baa ka jira. Waxaan leeyahay, wixii laydin dhaariyey nin kastaa gurigiisu la tegaya, gurigiisaa ku baaba'aya. Kitaabkuna waa qaali, horaad u marteen. Waxaan leeyahay xildhibaanada Khaatumo, Ilaahay ka cabsada oo wixii laydiin doortay dalkan inaad shuruucda dalka ilaalisaan ahay ilaaliya baan leeyahay. Ta kale waxaan rabaa inaan ku kordhiyo hadalkii guddoomiyaha Badbaado Khaatumo, in shacabka reer Khaatumo meel kasta uu joogo uu midoobo, iskana ilaaliyo khilaaf. Wax kastoo khilaaf keenayana uu ka dheeraado, hadday madaxda Khaatumo tahay iyo hadday shacabka tahayna. Waxaan leenahay midnimadeena dad ku jirtahay, midnimada hala ilaaliyo. Waxaan kaloo kusoo kordhin lahaa, qodobka saddexaad kusoo kordhin lahaa, in dadka deegaanka jooga ee deegaanada Khaatumo, waad ogtihiin oo roob la'aan baa ka jirta, abaar baa ka jirta, biyo la'aan baa ka jirta. Intaa in dheg roobkii nagama maqnaan jirin. Waxaan ka codsanaynaa inay saamaxaan roob doonta iyo qunuudana ay sii kordhiyaan. Wabilahi towfiiq.
Salebaan Aadan Cilmi Dheel, haddaan adiga su-aal ka weydiiyo, afhayeenka golaha deegaanka Buuhoodle ayaad ahayd Khaatumo, iminkana afhayeenkii garabka Badbaado Khaatumo la magaca baxa baad sheegatay. Marka sidee iskugu qaban kartaa laba afhayeen oo afhayeenka golaha deegaanka iyo afhayeenka Badbaado Khaatumo, oo weliba Badbaado Khaatumo ognay mucaarad ku tahay Khaatumo? Ma kii hore iska cashisay maanta mise labadaa kee lagu ogyahay? Bal dadka u sheeg.
Walaal, waa si wacan. Marka hore afhayeenka golaha deegaanka waxaa ii doortay golaha deegaanka, taas waa qodob. Xilkii sidii baan ugu hayaa, ummaddana waan ugu shaqeeyaa. Xildhibaanadana dowladdu ma soo dooratee, waxay ka yimaadaan golaha shacabka, shacabkay ka yimaadeen. Marka anuu shacabkaaba kaga mid ahay, dowladdu imay dooranoo xilkaaga ma qaadi karta. Anugu waxaan kasoo horjeedaa mucaarad ku hay waxa weeyaan oo aan ka tirsanahay garabka Badbaado Khaatumo. Badbaado Khaatumo markii hore dowladda muxaafid baan ahayn, laakiin waxaan kasoo horjeesanay heshiiskii Caynaba markii ay galeen. Marka saaxiibaday iyo jaalayaasha saaxiibaday baa waxay ii doorteen imikana inaan noqdo, markii aanu garabkayga dhisanaynay, xilalka aanu qaybsanaynay, iminkana inaan u noqdo, anigoo ah weliba afhayeenka golaha deegaanka, haddana inaan u noqdo afhayeenka Badbaado Khaatumo.
Salebaan, waxaan ognahay in dad badan oo markii hore ka biyadiiday wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ay Badbaado Khaatumo ay kusoo biireen, iminkana labadiina kaliya kasii muuqda saxaafadda. Dadka waxay ku dambeeyeen taageerayaasha xabada?
Su-aashii hore aad weydiisay taraa kasii fiican oo kasii muhiimsan. Marka hore garabka Badbaado Khaatumo waxaanu ka mid ahayn xildhibaano, wasiiro, goliyaha deegaanka, waxgarad kale, siyaasiyiin hore, wasiiro hore oo xukuumadda soo qabtay, kuwa imika xilka haya. Waa badan yahay iminka fakarkan dadka ku midoobay, waxaana fakarka nala qaba bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn degan. Dhammaantood fakarkan way nala qabaan. Marka iyagii baanu adeegaynaa, mabda iyagii baanu aaminsannahay. Wasiirku uu ka gaabsaday, laba xildhibaan oo naga tegay waxay yidhaahdeen Badbaado Khaatumo waxaan isugu soo dhufanay albaabadan, isugu soo dhufanay albaabada isugu dhufane. Soomaalidu waxay ku maamahdaa fule wuxuu ka cararaa fartaydaa mudhsan baan kuu gubayaa. Mahmaha kale waxay tahay fule abaar ma maro. Markaan waxaan isleeyahay cagajuglayn kaga timi Cali Khaliif iyo Suraye kaga timi ayaa sababtay inay xafiiska sii joogi kari waayeen.